Markaa dhismahani waa casri, wuxuu leeyahay qaababkii dabka ka hortegay oo waxa ugu badanayn maanta aynu taaban karnaa waa daadadka iyo laagaha biyo mareennada. Markaynu xagga roobka oo keliya ka hadlayno, labada arrin waa ta saddexaada soo raacda waa dhaamamka biyaha ay ku jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan istuudiyaha telefishanka Saaban kula yeelanayo Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye oo ah madaxa xafiiska maaraynta khataraha ee masiibooyinka ee dowladda hoose. Iyadoo dowladda hoose in muddo aba hadda ay ku howlan tahay sidii bulshada looga badbaadin lahaa khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha daadadka, dabka iyo waxyaabaha kale bulshada halista ku ah. Cali, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsantay walaal.
Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa ujeeddada loo aasaasay xafiiska maareynta masiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay waxaa weeyaan si uu gooni ugu noqdo ama uu soo koobo nuxurka halisaha magaalada Hargeysa ku gadaaman ama la kulma ama ku soo wajahan ama ka dhaca aalaaba, si uu xal uga keeno, warbixino uga keeno, uga keeno warbixin kooban iyo sidii loo waajihi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa ama loo yareyn lahaa hadba xaaladdaa jirta nooc ay tahay.
Bal waxaad noo sharaxdaa shaqooyinka muhiimka ee xafiiskan aad madaxda ka tahay uu qabto.
Walaal, shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu qabtaa waxa weeyaan, waxaad og tahay in xaaladda roobka ama dabka ama wixii la halmaalay halis ama khatare ay inta badan ay soo noqnoqdaan baynu wada ognahay, mar kasta dhacaan. Marka waxa weyan waa sidii arrimahaa soo noqnoqda aan u koobi lahayn, xalna uga keeni lahayn, meeshay ku eeg tahayna aanu ama meesha hadba ka dhacdo aan u xalin lahayn, degmaday ka dhacaan ama ugu halista badanna aan u ogaan lahayn, si loogu darsado qorshaha oo arintaas gebi ahaanba loo dabargooyo. Waa kuwa soo noqnoqda ama joogtada ama ay dadku sameeyaan kuwa badan. Tan kale ee maaragtay rabbaaniga ee inagu timaada inta badan way inagu yaryihiin kuwaasi, dalkeena aad bay ugu yaryihiin. Kuwaana sidii iyagana loo waajihi lahaa ama xaaladdaas markay dhacdo loo heli lahaa dariiq lagu xaliyo oo kooban oo fudud, iyo sidii bulshadaas looga badbaadin lahaa ama loo daaweyn lahaa ama xal looga keeni lahaa.
Hagaag Cali, magaalada Hargeysa aad bay u fidaysay sanooyinkii u dambeeyey. Maxaad ku qeexi lahayd khatarta ugu halista badan ama waxa ugu halista badan ee magaaladu ay wajahayso?
Wallaahi walaal, ta ugu badan ee maanta magaalada wajahaysa waxay bahalka la dabka oo dhowr nooc u kala qaybsamaa. Midi waxa weeyaan waa leydhkan caadiga ah aynu shidanno, midna waa haamaha gaaska ee cuntada lagu sameeyo. Labada ugu badani waa labadaa. Marka qaarkood hoos bay usii kala baxaano, mid waa mid ama dad waalan ama dad xanuunsanaya ama ciyaal, waxyaalaha dad dayacaad ay ka yimaadaan. Laakiin tan inoogu daran waxa weyn maadaama magaaladii fidayso, sidii ay u fidaysay iyo dhibaatadii dabka oo joogta noqotay. Waayo waxaa la sameynayaa dukaamkii jiingada haba dab lagu taagay ayaa leyrkii lagu sameynaya. Waa wada jiingado, loox ma laha ama wax ka ilaaliya dabkii ma laha. Waxaa jirta birihii leyrka oo iyagana beri hore laga baxay, adduunka baanu isticmaalin oo la isticmaalo ama loox ama sabad la isticmaalo, tiyo waqtigu roobku yimaado ay dadkii taabanayaan ama xoolihii taabanayaan iyo ciyaalkiiba. Taas waxyaalaha ugu badan kuwaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dabkan dhacaya ee soo noqnoqonaya ee guriga gudihiisa ka dhacaya shoorku keeno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalabkan aynu isticmaalayno ee leyrhka loo isticmaalo oo qualitygooga aada u hooseeyo. For example, fiishtii oo kale ka mid a gidaarka la gelinayay ama tii gidaarka laga soo la gelinayay ee dabete dib loo isticmaalayay, tii oo iyaduna la saarayo capacitygii loogu talagalay waxaan ahayn. For example, kaawiyadii iyo talaagadii iyo moobilkii iyo tii maaragtay shaah lagu karinayay ama waxyaala saasoon looguma talagelin bay dadkeenu ku isticmaalayaan. Markaa dhibaatada ugu weyn ee maantayna soo wajahaysa waxaa ka mida iyaduna haantan gaaska ee cuntada lagu sameey xaafadaha taalla. Baashiina dadkii aqoonteedii way soo iibsaneen, laakiin sidii loo isticmaalaya ma garanayaan, sidii loo baktiinay haddii dhibaat timaadana ma garanayaan. Tii waxay samaynaysaa iyadoo furan baa gurigii lagaga seexanaya, aroortii baa loo soo toosaya. Marka lasoo tooso waa la shidaya, guriga gebigiisba vacuumkii u xidhan yahay. Halkaasay dabete mushkiladda ugu weyn ka imanaysaa, dabete bul halkaas imanaysa.
Marka maaha wax weyn, waa la xalin karaa markaa lafteeda oo aad buu fududda soo la xalinaya. Taana dhibaatadeedu waxa weyn waa aqoon daro iyo aqoon la-aan. Markaa shirkadan haamaha keena oo iyagana xidhiir joogtaan leyna, waxaanu barnaamijyaanu kolley soo samayn doonaa. Iyadana waxay maarata inay guideline-kii qaataan, sidii loo isticmaalayey, sidii loo baktiinayey, sidii loo shidayey, haddii cilada timaado sidee si deg dega ama manual loo baktiin karaa haantan.
Marka laga yimaado kulamadaad shirkadaha la yeelan doontaan, ilaa hadda wax wacyigelin ah dadweynaha ma u samayseen?
Wallaahi waanu sameynaa oo pages-ka dowladda hoose iyo TV-yadeena iyo mid xafiiska uu gaar u leeyahayba waanu ku isticmaalnaa, dacaayadaanu sameynaa, halkudhegyaanu sameynaa. Markaa waanu wadnaa, waana joogto, waanaynu samayn doona insha Allah.
Hargeysa waxaa ka da-ayey roobab muddooyinkii ugu dambeeyey. Roobkani waxaa la sheegay inuu ka biyo badan yahay roobabkii hore magaalada ka di'i jiray. Arrintaasi wax ogama ka haysaa?
Walaal, way jiraan oo cimilada adduunku maadaamay isbedeshay, dhibaato weynna ay nagu hayso, saadaasheeduna mar walba sidii loo saadaalinay si ka duwan ay u timaado. Roobabka Hargeysa ka daa ama guud ahaan gobolka Maroodijeex markaan soo qaadano khaasatan, waa roobabkii hore ee nagu di'i jiray oo ka duwayn. Roobkani wuu ka awood badan yahi, wuu ka dhibic badan yahi, waanu ka biyo badan yahi. Sometimes waqtiyada qaarkood waxaa ku soo gelaya roob aan halkan ka di'in buu daadkiis kusoo gelaya. Waxa dhacda magaalada Hargeyso xaafadaheega qaarna roobkuu ka dawo, qaarna aanu ka di'in. Waxa dhacaysa oo uu roobkani keenayaa, maadaama dhibiciisu badan yahay, biyihiisuna kuwii hore ka badan yihiin, oo imika matalan waqooyiga Itoobiya markaad eegto iyo Kenya meelo kamida iyo Ruwanda iyo Somaliland oo kale markaad eegto, waa meelaha la saadaaliyey saadaasha hawadu meelaha ugu roobka ugu badan leh. Laakiin roobabkaas ma wataan dabaylo, duufaanna ma wataan. Waa roobab si caadiya oo dabiiciya u da-aya, laakiin biyahooga aada u badan.
Hagaag, bulshada ku nool magaalada Hargeysa xilli roobaadka maxay tahay khatarta ugu badan ay la kulmaan?
Waxa ugu badanayn maanta aynu taaban karnaa waa daadadka iyo laagaha biyo mareennada. Markaynu xagga roobka oo keliya ka hadlayno, labada arrin waa ta saddexaada soo raacda waa dhaamamka biyaha ay ku jiraan, oo qaarna iminka aanu xayndaab siliga u samaynay, qaarna iminka hawshooda aanu ku jirno, maxaa lagu yidhaahdaa, iyo baraagaha ku yaala meelaha Hargeysa nawaaxigeega, dhaamamka kale ee magaalada nawaaxigeega ku yaalla kusoo raacaya. Waxaanu ugu muhiimsan ee khatartu ay ka iman kartay u baahan in la iska ilaaliyo goobaha in dadku saaraan, inay ciyaalka ka ilaaliyaan, in dadku baabuurta wataa ay baabuurtooda ka joojiyaan marka ay ciidamada booliisku u sheegaan in la xidhay dooxa ka tallaabidiisa ama laagtaa inay ka joogaan. Haddii dadka xaafadaha degan ay baabuurtu marayaan, in laagaha biyo mareenada marayaan, lagu yidhahdo ka joogo, inuu ka joogo. Darwaliintoona qofna waa qof eriyadii garanay biyuhu marayeen, midna waa qof safar socotaa ama xaafadda eriyada aan deganin, laakiin laagtan biyaha maraya iyo awooddeeda aanu garanayn. Marka halista ugu faraha badan ee magaalada Hargeysa maanta ka jirta xagga roobka markaynu eegno waxa weeyaan waa labada goobood. Waxaa kuu soo raacda meelaha goobaha biyuhu fadhiistaan oo ay dadka qaarkood ka cabayaan, matalan dadka danyartoo kale. Waxaa ka soo raacaya halis darro caafimaad, caafimaad darra ayay ka qaadayaan. Waxa weyn xanuunaa ka dhalanaya, inkastoon weli la gaarin waqtiga xanuunadu ka dhalanayeen oo markay biyuhu xoogaa fadhiyaan ay maarata xanuunadu yimaadaan, laakiin intanay soconan yartay. Mushkiladda kale ee ka taagan waxa weyn xaafadihii oo soo raacinaya xashiish biyihii. Waxa kaloo ay xidhayaan xashiishkaas ay soo raaciyaan biyomareennadii oo hadda qaarkoodna dhisma ku socdo, qaarkoodna ay dhisnaayeen. Xashiishkaas oo keliya tamahay waxa soo raacaya bahalka lagu yidhaahdo tallaagada xaafaduhu soo raacayaan. Imtixaanka ka jira meesha waxay soo raacinayaan khasaalada duugoobay, tiifiye ka jajabay, xashiish waaweyn oo bac ku jira, xoolo bakti ama dhintay ama wixii ay maarata laga isticmaalay, oo iyaduna khatar ah oo halis oo dee la joojiyey, beri hore la mamnuucayba, oo shirkad dhame ay u gooni u tahay. Waxa kale oo jira waxaan lagu yidhaahdo maryo fara badan sida furshaantoo kale ayay soo raaciyaan xaafadihii. Biyo mareenkii ay soo marayeen dabeete wuu xidhmaya, waanu istaagaya. Marka halkaasoo kale aad baanu uga wacyigelin uga sameynaa, iminkana waan ugu celinaya cid kasta oo ama qof kastoo bulsho kastoo maqlaysa inay arrintaa ka waantoobaan, iska ilaaliyaan. Gurigaaga markay walaal ka yimaadaan, guriga kugu xigo hortiisa ama kusi xigo hortiisa tegayaan. Waxa kale oo ay tegayaan wadooyinkii waaweynaaba xidhayaan. Waxa halis ku ah iyagu xashiishadii kale waxay xidhayaan geeday mararka qaarkood la gooyey baa lasoo raacinaya.
Hagaag, Cali Dheereeye, madaxa xafiiska maareynta ee dowladda hoose Hargeysa, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Caawa oo kale sanad ka hor waxaa dab xoog lagu baabiiyey suuqii weynaaye ganacsiga ee Waaheen. Si arrintaasi aanay u dhicin, ma jiraan waxaad kaga gaashaamateen?
Wallaahi way jiraan, oo waxaa la sameeyey qandaraaskii loo sameeyey shirkadda dhisaysa maaragtay Waaheen, si dab dambe aanu iman, haddii ama uu yimaado u yaraado. Waxaanu kaga gaashaamana ugu talagalay horta inay dabkaas areas meel dabka caga noqoto. Waxaanu ugu talagalnay waddooyin waaweyn. Waxaa mamnuuc noqon doonta goobihii ama dukaankii dukaan sii hordegay, dukaankii dukaankaa kale sii hordegay ee waddada xidhayay. Waxa kale oo reeban oo mamnuuc ka noqon doona iyaguna dhammaan goobihii dadku ay ku ururayeen ee ay alaabta bacaha iyo caagga faraha badan ee waddada dhexdeeda ku iibinayeen. Markaa dhismahani waa casri, wuxuu leeyahay qaababkii dabka ka hortegay oo dhan. Marka xaggaa waanu ka gaashaamanay dab ahaan, waanan ugu talagalnay inuu noqdo kii waa dadka, waa laba qaybood isku jiraan, qaybna dadkaa lahaa, qaybna waa tii dowladda, labada qayboodba. Marka qaabkii iyo nidaamkii loo dejiyey ayay shirkaduhu u wadaan howlahooga. Kuwii kale halkaa la siiyey, maaragtay qaybta la siiyey dowladda ay leedahay iyo kuwii kale privatekaaba, labadaba waxaanu ku hagnaa oy ku socdaan nidaamkaan ugu talagalnay. Waanu ka weynaan doonaa nidaamyadii hore, space ahaana way ka ballaadhnaan doonaan, waxaanay yeelan doonaan dhammaan adeegyadii loogu talagalay oo dhammaystiran.
Suuqyada kale iyaga maxaad ugu tala gasheen?
Walaalow, suuqyada kale waxaan ugu talagalnay iyagana inay noqdaan goobo dabka ka caagan. Waxaa jira wacyigelino toosan oon ugu talagalnay dhowr 20 suuq oo magaalada Hargeysa ku yaalla. Qaar waa private, qaarna dowladda, qaar waa shicib, qaarna dowladdaas kale. Intoodaba waxaan ugu talagalnay inay ka foojignaadaan, dabkooguna uu yaraado, saameynta uu yeelan jiran aanu yeelan. Marka waxaanu ka sameynay xafiis ahaan, waxaanu ka sameynay tirakoob dhammaan suuqyada aan soo wada marnay. Waanu ognahay mid say u kala halis badan yihiin iyo say ugu nugul yihiin dabka. Marka iyagana barnaamij waxaa socdaa geed socodka wiig ama geed socodka badbaadada dabka la yidhaho xafiiska uu wado. Waxaan ugu talagalnay albaab kasta oo ku yaalla oo ganacsi oo suuqyada ku yaalla iyo guud ahaan caasimadaba inuu isticmaalo haantii dabka badbaadada. Haddii uu yeelan waayana inuu hadhow ganax ku dhici doono. Marka waxaanu anagoo fariintan maadaama su-aasha weydiisay, waxaan waan sii horumarsanaya, waan usii sheegayaa qof walbaba haantaas lacag badan maaha, waa qiimo yaroo jaban, way fududahay, way waxaad iibsan karto, waxay kaa badbaadin kartaa masiibo weyn oo kugu timaada oo ganacsiga ku timaada. Ganacsigoo keliya ta maaha iyo suuqyadaasi, xaafadihii baa soo raacaya. Waxa iyagana aanu qiimeyn ku wadnaa oo iyaguna jira kaalmaha shidaalka, iskuullada ciyaalka lagu dhigo, ee cusbitaalada waaweyn magaalada ku yaalla, waxa goobaha kale ee la halmaala, goobaha dowladdu ay leedahay, waxa masaajidada, goobahaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay iyaguna qaataan haantaas oo ay xaysiisaanayna gurigooga u horsudhaan mahay, laakiin inaan ku tababarno, shirkaduna ay ku tababaraan sida loo isticmaalayo, goobta la dhigayo, siday u dhammaato wakhtiga maaragtay. Waxaa kaloo jaaniskan uga faa'idaysan lahaa, maadaama uu fursadda siiseen maanta, waxaan uga faa'idaysan lahaa dhammaan bulshaweynta ku nool caasimadda Hargeysa: qof walowba waxaad mas-uul ka noqotaa ilmaha dhashay, waxaad ka mas-uul noqotaa walaalkaa, waxaad ka mas-uul noqotaa naftaada, waxaad ka mas-uul noqotaa gaadhigaaga, hantidaada iyo deegaankaaga iyo jaarkaagaba. Waxa aad ka ilaalisaa baabuurkaaga in aad goobta biyaha aad ku sii dayso. Waxaad ka ilaalisaa ciyaalkaaga inaad gurigaaga kaga dhex tagto ama leytar ama dab shidan. Waxaad iska ilaalisaa inaad guriga carruurta kusii qufusho ood carruurtaada kaga tagto. Waxaad iska ilaalisaa in aad xashiish ku gubto gurigaaga hortiisa. Waxaad iska ilaalisaa xadhigga diiran ee gurigaaga hortiisa ku yaala ama wadada maraya ama soo laalaada aragto inaad u sheegto shirkadaha, aad u sheegto shirkadaha. Lambaradoodu way fudud yihiin, shirkadaha ugu waaweyn magaaladu heegan bay ku jiraan, markastood la xidhiidhaan. Waxa iyaduna gurigaaga aad dhigan karta haantaas gaas ee dabka oo iyaduna intaanu dabdamiskii aan u baahan iyaduna kusii badbaadin karta. Waxaan muwaadin kuu sheegaynaa ama aan kugu wacyigelinaynaa inta hadh intay awaamirtu ka soo bixi doonaan inta ka horeysa inaad meheradaada ganacsigaaga haantaada sii dhigato, haantaada inaad sii dhigato, inaad dadka jilicda san ee masaakiinta inaad ilaalisaan. Dad badan oo inagu hoos nool baa jira, bishii Rabadaan baa lagu jira, inaad dadkaa ilaalisaan, maarata baahidooda gaar ahaan inaad ka wareysaan guriba guriga ku xiga. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa xagga nabadgelyada oo jaar ahaan guri walba guriga ku xiga xagga nabadgelyada inaynu ilaalino. Nabadgelyada waa guud ahaan, laakiin intan aan idiin sheegayay ayuunbaa wada hoos timaada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan, Aad iyo aad.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye oo ah madaxa xafiiska maareynta khataraha ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.